24kii saac ee lasoo dhaafay, Garowe waxaa wadahadallo siyaasadeed ay ku dhex mareen madaxweyneyaal hore, madaxda Puntland iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka 11aad, kuwaasoo dhammaan diiradda lagu saaray dhabbaha ay ku socoto dowladda federaalka, lana qiray inuusan ahayn kii ay Soomaalidu isku raaci lahayd. Inkastoo ay dhinacyadu si buuxda isugu raaceen muhiimadda ay leedahay in codka diidmada ah kor loo qaado, lagana digo ficilada madaxweyne Xasan Sheikh wada waxa ka dhalan karaa, haddana weli midda taagan waa go'aanada soo baxay iyo waxa ay saameynaya keeni karaan, sida ay dhaqangal uga dhigi karaan qabashada shirweyne qaran oo aysan door ku lahayn dowladda federaalka, ama lagu joojin karo tareenka madaxweyne Xasan Sheekha. Maxay soo saareen madaxdii hore? Puntland iyo madaxweynayaashii hore ayaa laba dhinac u kala saaray warkooda. Farmaajo iyo Shariif waa sii daayeen mowqifkooda. Waxay sheegeen erayo adag oo ku wajahan beddelka dastuurka iyo haykalka dowladnimadu ay ka digeen waxa ka dhalanaya. Waxay sheegeen inay waajib tahay in Soomaali laysku raadiyo, laakiin kala dirka intii iswaafaqsaneyd ayay ku eedeeyeen madaxweyne Xasan Sheekh. Waxay ku sifeeyeen wax ka soo horjeeda shaqada dowladda loo diray ama madaxweynahaba loo dhaariyey.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa guri ka kooban 2 qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha ilaa 4 qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha. Guriga adeegyada uu leeyahay waxaa ka mid ah masaajid, madaraso, swimming pool, gym iyo garoonka kubadda cagta. Payment-igu waa intaad awoodid. Kala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha oo maqhraati u furay Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Tani waa markii labaad oo ay madaxdan madaxweynaha Soomaaliya ku eedeeyaan inuu diidan yahay midnimada dalka, wadahadalka, isku tanaasulka iyo wadalahaanshaha. War murtiyad ay madaxdii hore soo saareen warkooda waxaa rumeeyey hadal uu saacado kadib bayaankooda jeediyey wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo si cad ugu dhawaaqay in madaxweynaha iyo xertiisu ka shaqaynayaan wax ka soo horjeeda wixii loo egmaday oo ah isku hayn bulsho, adeeg dowladnimo, balse taa beddelkeeda ay aadeen dhabbaha kala qaybin bulsho iyo mustaqbal aan caadi ahayn oo Soomaaliya ku soo fool leh. Wasiirku wuxuu sheegay in la ansixinayo dastuurka. Waxa uga sii horreeyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo labaduba mowqifkan oo kala caddeeyey go'aan ay madaxdu sheegeen in baarlamaanka la geeyey, haddana in hay-adda fulinta iyo madaxtooyadu sii sheegaan natiijada la filayo waxay xoojinaysaa warka madaxdii hore ay sheegeen ee ah in dastuur cusub oo qoran uu jiro, kaasoo madaxweyne Xasan Sheikh oo keliya og yahay haddii baarlamaanku gacmaha ay taagaan iyo haddii kalena uusan kala jeclayn oo uu haddaba u diyaarsan yahay. Midnimadii haddii Somaliland maqneyd, hadda dowlad goboleedyadii federaalka isku waafaqsanaa ayaa sii kala dhantaalmaya. Midnimo dhaawacantay markii ugu horraysay meel ka baxsan Somaliland ayaa ereygii midnimo shaki la geliyey, waxaana madaxda Puntland ay la wadaageen walaaca ay qabaan oo maraya meeshii ugu sarraysay inaysan Muqdisho dib ula macaamilayn haddii madaxweyne Xasan Sheekh kusii socdo dhabaha beddelista dastuurka ay Soomaalidu heshiiska ku ahayd. Puntland oo ah gobol xasilan, hirgelisana doorashooyin qof iyo coda, waxay aad u diidaneed habka maamulka madaxda ka talisa Villa Soomaaliya, balse marna horey uma gaarin heer ay midnimada shaki geliso. In si toosa loo qeexay midnimadii ayaa dhaawacantay. Waa khatar la macnaa inaysan Puntland qayb ka ahayn dowlad lagu dhaqayo dastuur aan haysan wadar ogol siyaasadeed iyo mid bulsho oo dhammaan dhinacyada siyaasaddu ay isku raacsan yihiin. Ku baaqida shirweyne qaran.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
1991dii dowladda Soomaaliya ayaa qaran ahaan u fashilantay. Waxaa luntay awooddii dowladda dhexe ee maamulka dalka wixii ka horreeyey Carta. Dalku waxa uu soo maray xaalad nugnaan iyo baylaha kadib markii gudaha Soomaalidu ay kala aamin baxday. Waxa ugu weynaa hortaagnaa dowladnimada Soomaaliya iyo heshiis Soomaali gaarto waxaa lagu fasiri jiray in aaminaaddii ay ka dhammaatay Soomaalida dhexdeeda. Wara dulufo kala duwan lasoo maray muddooyinkii dambe, Soomaalidu uma baahan gacmo sheeye oo xal u keena dhexdooda. Waxaa kor u socotay dhismaha dowladnimada, kalsoonida bulshada iyo is-aaminaadda siyaasiyiinta. Shirka Garowe waxa uu hoosta ka xariiqay in halka ugu hooseysa ay marayso heerka is-aaminaadda Soomaalida, waxaana lagu khasbanaan doonaa in dadka Soomaaliya ay si gaara madaxda haatan loo qabto shir dubo heshiisineed qaran. Waxaana wakhtigan Garowe ku shiray ay isla qaateen xubnaha kala duwane dowladnimada Soomaaliya ay qarka u saaran tahay in lagu kala tago, maadaama ay Puntland xalligan qabto diidma gaadhsiisan in midnimadu dhaawacan tahay. Shir qaran ayay dhinacyadani ku baaqeen, kaasoo la aaminsan yahay in loo fidinayo dhammaan Soomaalida, laguna xalinaya xaaladda hubantilaanta ee dalku galay, maadaama dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh ay si iskeeda u laashay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, walow awalba uusan dhaqangal ahayna. Go'aanka ay madaxdan soo saareen iyo dhismaha guddiga qabanqaabinaya shirka.
Waxaa ka horreeya shirweynihii qaran ee madaxweynaha Puntland uu iclaamiyey caleemasaarkiisii, kaasoo uu aqbalay Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin uu gadaal ka diiday. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa shalay si cad u sheegay in dowladnimada lasoo koobay Muqdisho aan laga saari karin, taasoo uu maalmo ka hor sheegay inay socoto madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Si kastaba ha ahaatee, waxa ugu muhiimsan ee soo baxay ayaa ahaa in dalka midnimadiisii la dhaawacay, loo baahan yahay Soomaali inay isu timaado, dalku intuusa aadin xaalad burbura oo ugu yaraan keeni karta in aqoonsigii dowladnimada ay lumiso Soomaaliya ka hor inta aysan u kala bixin gobollo kala duwanna. Puntland shirkan iyadoo haddii uu qabsoomo waxa uu leeyahay muhiimad weyn, waxaana ay soo bandhigi doontaan dhammaan qodobada ay ku diidan tahay dowladda federaaliga ee Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay inay heshay garba la xambaara aragtideeda, waxaana ka mid ah madaxdii hore ee dalka soo maamushay. Taas waxaa loo arkaa inay tahay faa'iido gaar ah oo madaxda Puntland ay Garowe kula hareen. Laakiin sida shirkaasi uu meelmar uga noqdo Garowe oo loogu qabto, Puntlandna ay isugu qaado dhammaan dhinacyada siyaasadda in la isku keeno ayaa la eegi doonaa.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.